Waa fiicanaya wallahi bilaa tala afraha waa ka shubta saak, inaa lilah.
Nafta ii keeneen waxa dhan oo ay dhibaa waa habro waaweyn. Dadka dhalinyarada ah waa macnaheedu waa dad flexible ah oo kula socdo waxa markaas tawbiga socdo kula socdo. Duqowsha aniga cajuuseyna oo murta ka wada xiriira ay weerarsha aniga. Anna waxaa maagaa gabdhaha ka wareeji, gabdhaha ka wareeji. Hadda kadib waa shiila just.
Markay fiiriyaan waa ku qancayaan, waa runtiis qashaxsan leeyihiin soo.
Wallahi waa isku qancihaya ayagaan fiiriya dadka stress qaba, dadka Yurub jooga mogta.
Wallahi bilaa qabshaxsadihii aan naqiine ee Facebook ku naqiine hadduu soo gala meeshaan.
Maya, ma raba dee, waa dhalimaysta mogta. Waxaa maagaa xisho, waxaa maagaa wax xeeri maba laba dadku maba rabaanba show. Wallahi bilaa dadku islaanimo iyo xeeris iyo tuugtuug iyo midna ma rabaanba.
Horta niho ninka you boss ay wuxuu ku yiri muku sheegaa?
Hee.
Wuxuu yiri ninka odayga hay leefoo soo furna derbiga inuu fiirayo umaleysaa yiri no.
Yubos horta maasaa la dhaba mise asaa wax dhaba?
Ma ogi, waa inaa weydiisid.
Aniga su-aashaasaan ku wararsan. Aniga waxaa iga sheegay horta midda kale, kintir ma lee? Kintir ma lee?
Diifla weydiiy inuu kadirley kale.
Maya, ma la gudo mise kintir u leeyahay mise waa laga jara?
Taas diifla noo sheegi karo, asa arkay wixii mogta.
Yaa futa kintir ma leeda horta? Su-aalahaasoo dhanaaba ku xeeran ba yubos xoo wax weydiiya.
Wuxuu yiri wallaahi bilaa Xaliima Iswiiday ahee, su-aal maku weydiiya ahaa. Horta ninka odagaha baryahan intuu laaf soo galo derbiga inuu fiira umaleysaa xag ka qaldan yiri mogta. Waa soo weydiiyaa marka hadda adiga maxaa tiri kintir?
Ani su-aashaas aga maama. Aniga derbiga waa fiiraa, waa runtiis, gacmaha ka hadlaa. Waa dhaqankayga inaan gacmaha ka hadlo. Laakiin inuu kintir leeyahay in kale ani su-aashaas wax iga jawaabaan lahaa diifla weydiiye.
Diifle inuu sheego waa arrintaas.
Horta laakiin asiga iyo diifle yaa la dhibaa isleeda adiga hadda aqligaada?
Asaa la dhibay.
Yubos la dhiba soo maa? Because diifle kareemba ma marsadaba, wax la dhiba muma ekaba diifle, laakiin yubos kareema u marsadaa bargana waa salsalsalaaxa walaxa u marsaa, maraayado isku fiirfiiraa. Qof haddaa aragto isfiirfiirin isfiirfiira haddaa aragto xogaa waa jilcay.
Waa lagu jiraa.
Waa ku jiriya, waa runta horta Xaliimo adiga yaa yaaraata.
Teeda kale midaan kuu sheegaa, ninkan haddaan la dhibin muxuu u ooyay? Ayaa hore waa ooyay mogta.
Horta xawle haa, hadduusan wax walaxow gucaha maaha.
Haa, haddaan la dhibin muxuu la ooyey? Ayaa hore waa ooyey.
Xasuusay ku reebta.
Haa, xasuusay igu reebta kulaha. Fiiri, waxay mataqaana Xaliimo
Haddaan la dhibin islaantiisa waxa uga carar.
Hana shirin nijaasa waa inaan weydiinayo.
Ha, ma fahmeen? Ha, ma fahmeen? Hana shiraxa uga carar haddaan la dhibin. Ha, waa la dhibin diifle.
Wax la'aan la cararay, wax la'aan, wax la'aan. Hadda waxaan maqlanayo ninka Xamarow joogaa qabshaxsadow wuxuu isku daldalaa geedo geedo, xulbad iyo xabad soodo iyo malab daxaleyste iyo malabaani kis ah, waxbuu isku daraa. Wuxuu isle wixii ha noolaadaan.
Noolaamaha waxaas waa dhinteen mar haddii waa geed gadaal laga gooyo, waxaas geed qaro la gooyo waa aniga weydii. Ha, mar nin haddii iga taga waryaa xaaraya xaaraantu dhush, aniga sokorta igu kicini. Maxaa aniga yaa comment inta ka baxshi idin yiri iyo dad kale ii leefleefa. Ha, murtaad ka wada xiranti. Ha, liisaa laga wadaa liis. Ha, ama qandhuur. Ha, fahmaysa? Ama cambar saa u taqaaniin. Ha, igama dhaga yarinide. Ha, ma fahmaysaa? Iga dhamaada waryaa, Allah waaridkiin ku yaale. Aniga ma lacaga iga gadantiin habrayo qaniisiinta qaniisiintu dhashaa. Naagaha ma caaya qabshax sida ay barteen waa caayaa maahana geengeena ah. Ha, maabartiinaan qabaa xaa idii caay waay. Habar nijaasada oo cawradeeda qarsan weysay oo daba kusal weyn oo depression qabta oo maaragtay cayri qaadata oo madaxa tayinay marsadaan tayin habrahan qurbaha ku daa xaaraanta xaaraantu dhasha. Gabdhaha Soomaaliyeed oo sharafta leh, sharaf baad mudantihiin iyo hooyooyinka sharafta leh, laakiin habraha depressionka qaba oo macnihii hoosta ka waashay oo cawradooda qarsan waayey, ma fahmaysaa? Maba raba, maxaa iga soo jaraysa? Baxa odayga aada sokorta qabay habrayo qaniisiinta. Ha, iga taga, nooca Allah waaridkiin ku yaale. Ha, iga taga waryaa. Naagaha ma caayo, naagaha bisan bacaaya hadda kadib. Nijaastu waa naaga maha nagala soo galaba magac naagooda iigu qaraabee duq goomanka ka madow oo cawradeedii jidka taala iyadoo 70 cunug dhasha balaayo madowdan aragta aad u qabto in masaar lagu dhufta. Bismillaahi raxmaan, dad waxu dirdiraya oo igu soo qalda. Waxaad u qabtaaba meel masaar lagu dhuftaad buu qabtaaba. Acuudu billaahi, umaba ekaba alaabti naagahaba bahal baasoo madoobo baraxshalaad u qabta in masaar lala dhaco. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Iga taga haybelayne, wax faas ku dhacad u qabtaa. Waxaa maxay yihiina? Asaa ka orday bogta eeda waxaa yihiina asaa inta ku orday. Bismillaahi raxmaan, war gelbiya kacabaad u qabtaa. Caada billahi, iga tag. Habaara kugu dhacsay maanta iisaa fadhiista aniga ila warramay. Maxaa igula warramay? Ah, Hadaa wiswisan ayaa wixii habar masaara uga dhacaan waa fiirayaan mogta. Hadaa kale habraha ma sheexaan mogta. Inta mugaan waxaas sheego dadkan depression ay qabaan Yurub joogo, waa stress wax la yidhaaha jira, ma fahanta? Mobninaali waaba kugu dacwey karaan. Ha, waa fiirayaan, ma fahanta? Ha, inta ku rogantay leeyahay bye bye, arag waa runtiis. Ha, ma fahanta? Qaaraa isku qancaaba oo kusoo qabaa isku xalay masuulka yiraahda. Wallahi dadka Yurub jooga depression ay qabaan. Ma fahmi? Ayagaa fiirahaaba saas ma dhaha. Waxa haddaa wax ka sheegto waaba isku rogmaasay fiiraha duqushaa waaweyn masaaro uga dhaceen asay ba ay waxa leeyahay waa runtiis, wax masaaro ku dhaca waa u eg yayli, ma fahmaysaa? Ah, waa idinka neefi, iga leexda. Ah, no, waa idinku qaat. Ah, iga dhamaada, waa idinku qaataba. Aniga say wallaahi le inay fiirstaan ba rabaaba, maba rababa dadka hore dhalintaa iga tagano. Say qof 40 ka weyn fiirsan, aniga 40 sanaa jiraa, aniga yaa raba inaan retire galon ka baxba aaladdan. Ha, fahmaysa? Odayaal 80 jiraa fadho iska neef gura oo kursiga ku xaara, xafaayado wada xiranta. Ha, aaladdan waxaa la rabaa in laga kala dambeeyo, dhalinyarada loo baneeyo, micnihii wax layskaga dhaxlo, ma fahamta adiga? Ha, mila socoti? Marka 40 qofka weyn aniga meeshaan haddaan ka aqaan dadka waa baloogi lahayba, balooga qararaf ku siilahay. Maxay fiirsa qof 40 ka weyn bay cibaadaysto, tusbax qaado, cibaadayso walaal. Maxaa iga fiirsa aniga? Ha, ii sheeg bal, maxaa iga fiirsataa meeshaan ma yaalin? Waaya, war in adeertayaa joogtay, Amaal Qurxaa joogtay, Amaal Xasoo ku salaamnaa. Waaya, aawe Xalim Iswiiti, soo gal gastiga. He, adigana isoo qaba, igu wareersay, soo gal gastiga in adeer, soo gal gastiga, soo gal.
Aad asaga la geli doonaa.
Haa, laleeraa ku dhacee 5 sana u dhiman diifle, 5 sano kadib hidda hoobay waa lagu dagaha isaga naftiisa xaryaa la qabsaa, ma fahad? Waxa is
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Waraan kuu sheegaa niyo juuniga murtu ka buuxa, xaa ka tiri?
Odagaas faqsuuska faqsuusku dhalaa waxaa waaye mura jawaan uga buuxda islaam keliyahoo wataa, habrahaasoo bariga dhan kula daba jooga waxuu ka naxaa
Warniyo qaar dhakhtar u geeya ii warrama aan kuu sheegay.
Haye.
Waxay yidhaahdeen odagan aa u malaysida dhaheen bac la buufiyey, horta xabadka xabaa ka buuxaa la yidhi.
Ko.
Xabka futada kasoo galay, ma garanaysaa?
Waa inuu shira ciyaar jecel waa jooqle.
Haa, xabka xabadka ugu buuxaa lu yiri, kursigaasu ku xaaraa, xafaayadda meesha looga qaadaa. Islaan yaroo wuxuu qabaa miskiin ah oo jilbaab ku cadaado wadato duluf ah oo wax kalaba aan awoodin.
Ma islaantu waa bareelisa baayo waa hore.
Bareelis waay, haa.
Waa
Marka aan kuu sheegay, dhakhtarkii wuxuu yiri ninkan lafguri asagoo qabo baa dhalfadina loogu daray, ma garat?
Lafguri madnoo ku dhaca aniga maad waashad.
Lafguriyaa ku dhacay.
Dadaa murta ka xiraynaa jira, ha, dadaa murta ka xirnay weji kaalaynaa jira kugu dhiqaysaa.
Murtaas oo Juuniga ku ilaashaha waa qutulyoonkiisii oo naagoo libaaxa u qaataa mut.
Ko.
Laakiin asaga cudurka haayo waxaa waaye lafgurina waa ku dhacay, maxaa la dhahaye, shahwada futada ka gashana xabadka ka fadhiista, markaas waa xabadkay fadhiyaan shahwadii xabad dadka Afrika.
Waxaas Sana faham ya.
Fiiri, weliba asaga dadkan Soomaalida oo masaakiinta oo sida diiflo oo kale iyo maaragtay waxyaabahan
Wuu adoonsado wallahi maarta baa.
Kama qaraabta moogtahay. Asaga Afrikaanta fitiga ah ee Yurub sharci la'aanta ku hayso luuqishtaa mogta.
Walle.
Alla ma ogid miya?
Asaa la dig dhabaa.
Asaga iyo ninka la yidhaahdo, ninka Daarood oo la yidhaahdo Kabtan Ayuub, ma taqaanaa?
Ha.
Isku luuqay galaan.
War Kabta Ayuub anuu saaxiibkii aniga hay caabay Kabta Ayuub wax wasamaaraya.
Waa soo laabanayna, waa soo laabanayna.
Waalantar Kabta Ayuub anuu saaxiibkii maba kursigu fadhaba ma ka noocsana, maba dhaqdhaqaaqaayo ninka
Ah, ah. Oo maxaa la dhahay, abuu qofkaan soo qabano hamar igu qaado, maxaa la dhahay, Cumar soo qabano.
Haye, Suldaan, Suldaan, soo dhow.
Ahaa, sug, weliba dhamaysana, sug, shactara waxba idhimane, fiiri.
Ha.
War ninka waxaa la yidhi Afrikaanta fitiga ah oo ka yimaaday wadanka oo sharci la'aan, hal iyo labo ka dheh, Suldaano. Ah.
Iga dabageey, iga dabageey, bal ii taataabta meel aan ka bilaabay ii sheeg.
Walaalo waxaa la yidhi Juni baa mur laga buuxsaday. Adigu af Soomaaliga ma fahamtid miya? Qofka dhugshaxu ahay Juniya mur laga buuxiyey, ma fahamtid? Kombyuutarkaa lagu shubay, tunka waa lagu wadaa, sirta dhinacay ka taalaa.
Oo kaalay, oo kaalay, gabdhaha mursada ma dhiiqaysan karaan?
Maxay u dhiiqaysa waay? Soo aniga dhiiqaysaa.
Ya.
Anaga leew dadka
Hadda ma abgareer ma sheekadaasay bilaabeen?
Oo waxaa kaamilaa kibrida haye.
Kibreyda noo jixin jix lifeka waxaa ka sheeg.